Marka haddaba macalinka saad ugu samaysid user, macalinkii imika waa diiwaan gashatay, wuxuu kugu jiraa markaska iyo systemka, fasalna waad ku xidhay. Haddaba macalinkii waxaad doonaysaa inaad user u gooniyo u samaysid uu hadhow systemka ka soo galo. Marka waxaad tegeysaa xagga calaamadaasaad ku dhufanaysaa. Calaamadda markaad ku dhufatid, waxaad tegeysaa xaggan ay ku qorantay assign to user. Marka imika usernamekiisu wuxuu noqonayaa waa numberkiisi aan soo diiwaangelinay. Passwordkiisuna haddii aanu iska bedelin mar koowaad waxa weeye 40, okaa 40 wey. Kadib assign baad leedahay. Markay hawshu intaa ku dhammaato, iminka macalinkii waa noo diyaar. Numberkiisi aan soo koobiyeysanana, copy baad leedahay. Numberkan koobiyeystay waan yara cadaadiyey, kadibna copy baan yidhi. Adi userkaagii aad ka baxaysaa. Marka logout baad leedahay. Halkan oo ah usernamekii waxaan gashanayaa magac numberkii aan soo koobiyeystay. Kadib halkan xiga ayaan leeyahay. Kadibna passwordkiisu waxa weeye 40, 1 2 3 4. Kadib soo gal baad leedahay. Iminka waxaad ku jirtaa waxa weeye userkii macalinka, Macalin Yuusuf Cabdi. Marka